Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii shalay sheegay inuu qorsheynayo safar uu ku tegay Sacuudiga, isagoo soo jeediyey heshiis maalgashi ballaaran oo ka imaanaya boqortooyadaasi, taasoo haatan noqotay xarunta ugu weyn ee Mareykanka. Mar la weydiiyey haddii uu Sacuudiga kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, Trump wuxuu xaqiijiyey qorshihiisa booqashada, balse wuxuu xusay inay ujeedadiisu tahay arrimo ganacsi. "Waxaan u socdaa Sacuudiga," ayuu u sheegay wariyayaasha, isagoo aan cayimin taariikhda safarka. "Waxaan iri waxaan imaanayaa haddii aad bixisaan $1 trilyan. Way ogolaadeen taas, sidaas darteed waan tegayaa, ayuu raaciyey Trump. Trump oo aan weli safar dibadeed ku bixin tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Sacuudiga oo ka dhigtay halkii ugu horeysay ee uu booqday markii uu xilka kala wareegay. Wuxuu dhowaan sheegay inuu doortay Sacuudiga halkii uu ka tegi lahaa Britain safarkiisa ugu horeeyey, maadaama Boqortooyada Carbeed ay ballan qaaday inay iibsato badeecooyin Mareykan ah. Trump wuxuu xiriir ganacsi oo dhow la leeyahay Sacuudiga, iyadoo Trump Organization ay bishii Disembar ku dhawaaqday qorshe loogu dhisay Trump Tower magaalada Jidda.